Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Waa maalintii 1270aad tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku wargeliyey dhigiisa dalka Maraykanka kadib kulankoodii ka dhacay gobolka Alaska ee dalka Maraykanka in dalkiisa uu diyaar u yahay gebi ahaanba Yukraaniyiinta inuu ku wareejiyo gobolada Kherson iyo Zaporizhzhia. Taa beddelkeedana looga baahan yahay Yukraaniyiintu inay iska ilaawaan gobolada Donetsk, Luhansk iyo weliba Kareemiyadii ee 2014kii kala wareegeen. Warbaahinaha kala duwan ee dalalka reer galbeedka ee ugu horreeya wargeyska afka dheer ee New York Times ayaa arrintaa laga soo xigtay. Goor dambena madaxweynaha dalka Maraykanka oo khadka telefoonka kala hadlayay madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu ku wargeliyey arrintaa, durbadiina waa uu diiday madaxweyne Zelensky. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay kulankii ku dhex maray gobolka Alaska isaga iyo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin inuu ahaa mid saameyn weyn lahaa, labada dhinacna ay ka daacad ahayd in lasoo dhammeeyo lana soo gebagabeeyo dagaalkii muddada 3da sannadood ahayd ka socday Ukraine. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay isaga iyo Putin inay isku afkarteen in gebi ahaanba dagaalka la joojiyey iyadoo aan lagu dhawaaqin wax xabad joojina. Taa macnaheeda ayaa waxa uu ahaa xilligii ay labadan hogaamiye kulmayeen ilaa iyo haatan inay Yukraaniyiinta iyo Ruushku weli dagaaladoodii sii wadaan. Dhankiisa madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay martiqaadka rasmiga uu ka helay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo uu maalinimada berriya kula kulmayo Aqalka Cad ee loogu arrimiyo dalka Maraykanka. Waa madaxweyne Zelensky oo dib u booqanaya aqalkii bilo ka hor sida xun loogu bahdilay. Waxaase uu sheegay inaanu marnaba ogolaan doonin in taaka ka mid a dhulka Yukraaniyiinta lagu wareejiyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Maraykankuna goor hore maantaed waxa uu si rasmi ah u sheegay Yukraaniyiinta in looga baahan yahay inay ku qancaan go'aan walba ay gooyaan Trump iyo Vladimir Putin. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay tahay mid awood leh, Yukraaniyiintuna aanay ahayn. Sidoo kale si loo qanciyo Yukraaniyiinta, madaxweyne Trump kulanka berriya waxa uu ku casumay dhowr hogaamiyo iyagoo ka socda dalal Yurubiyaan ah oo ay ka mid yihiin hogaamiyeyaasha dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Hogaamiyeyaasha Yurubiyaanka ayaa waxay yihiin kuwo ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin madaxweyne Trump sida loo wajahayo arrinta Ukraine. Waxay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin qorshayaasha madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo inuu kusoo afjaro dagaalkii muddada ka socday dalka Ukraine, balse sidoo kale iyagu sii wadi doonaan cunuqabateynaha kala duwan ay saarayaan dowladda Ruushka oo ay sheegeen inaanay ahayn mid ku ekaanaysa dalka Ukraine. Chancelorka dalka Jarmalka Friedrich Merz waxa uu warbaahinta u sheegay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay inay siiso damaanad qaad amni Yukraaniyiinta haddiiba ay ogolaadaan inay dowladda Ruushka ku wareejiso gebi ahaanba dhulkii ay hore ugala wareegeen. Diblomaasiyadda Midowga Yurub ee lagu magacaabo Kaja Kallas waxay sheegtay dowladda Ruushku inaanay marnaba diyaar u ahayn inay dagaalkeeda Ukraine soo gebagabayso, haddii ay taa Donald Trump ku ogolaatana ay diyaarinayso qorshe kale ay ku weerarto dowlad kale oo ka tirsan Midowga Yurub amaba qaaradda Yurub. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni maalinta dagaalka oo ahayd maalintii 1270aad tan iyo xilligii Ukraine uu dagaalku ka bilowday. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.